Wuxuu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Puntland, islamarkaasna maanta wuxuu ka mid ahaa waftigii la socday ciidankii lagu soo celiyey magaalada Garowe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan ka mid ahaa ciidamadii mataqaanaa halkan ka baxay baan la socday, wafti ka tirsan dowladda Puntland runtii oo diyaaradda hore usii raacay baan ahayn. Saraakiil madaxtooyada iyo la taliyayaal iyo dad mas-uuliyiin oo reer Puntland ayaa saarnaa. Diyaaraddu waxay ahayd dad 50 qaad bay ahayd, 30 ciidamada ilaalada madaxtooyada ka mid ah, 10 isugu jira wariyayaal iyo shaqaalihii madaxtooyada qayb ka mid ah. Runtii de waxaan lama filaana ayaa dhacay. Diyaaraddii markaan halkaan ka kacayn waxbana looma sheegin. Markii aan Xamar dusheeda tagnay baa waxaa diyaaraddii ay noo sheegtay in dib loo noqdo. Iskuday dil buu ahaa, assassination buu ahaa. Wuxuu xambaarsanaa mission aad u weyn oo isku jiray buu qayb ka ahaa. Waad aragteen dee markii diyaaradihii kalena Jubbaland ka soo baxeen, kuwii Puntlandna halkaanay ka baxeen, baa labadiiba amar la duldhigay. Runtii waxaan odhan karnaa dee disaster Soomaalinimo iyo mid dowladnimo ayaa meesha ka muuqday. Waxaa ka muuqday carqaladayn shirkii wadatashiga oo looga hadlayay dastuurka, doorashooyinka, amniga iyo abaaraha, in la rabay in lagu carqaladeeyo isagana la baajiyo. Waxaa kaloo meesha ku jira, waad aragteen oo isla markiiba lasoo saaray, in xildhibaanadii ku matalayay mucaaradka baarlamaanka Soomaaliya oo intooda badan Jubbaland iyo ka soo horjeeday Puntland, iyagana laga soo saaray inaysan berito shirka ka qaybgeli karin oo furitaanka. Waxaasoo dhan marka waxay ahayd in cutubyadan cusub oo dastuurka la rabo in lagu daro oo sii fogeynaya Soomaaliya, boqol kasii tuuraya, runtii ay dib la dedejiyo oo shirkaas aan madasha dusheeda aan lagu samayn la dedejiyo. Wax loogu talagalay oo runtii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu talagashay bay ahayd. Laakiin intii aan soo soconnay diyaaradaha labada ijiin ka mida waa la demiyey, sababtoo shidaalku ma soo gaarsiinin haddii labada motoorba ay shaqaynayaan.
Marka goormaa marka la idinku wargeliyay inaad laabataan? Ma diyaaraddu ma degtay mise dushay maraysa?
Diyaaraddu markii soo laabataba pilotku waa noo sheegay in aysan diyaaraddii dib loo ceshay, hadda wixii ka dambeeyana aan ku jahaysannahay Garowe.
Marka xaggee marayseen marka laidin sheegay?
Runtii waxaan maraynay Balcad iyo waxaan u malaynayaa dee markaan anagu fiirinay deegaankaan dul maraynay, dad Soomaaliya dhul kala yaqaano deegaanka u dhashay baanu ahayn oo yaqaana. Marka Balcad iyo waxaan u malanaya Jowhar dhexdooda inay ahayd. Marka waxaan u sheegaynaa Soomaaliya dhammaanteed, international community-ga, daneeyayaasha Soomaaliya, wixii dee Soomaaliya ee danaynaya, in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marna aysan diyaar u ahayn in wanaag iyo doorasho iyo heshiis lagu yahay la wada galo. Qodob kale waxaan leeyahay, Wasiir Fiqi hadalkiisii baan dhegaystay. Wuxuu markay dibadda aadayaan boorsooyin cad bay qaataan. Wasiir Fiqi bil kama soo wareegin markuu Laascaana imaanayay isagay madaxweynaha federaalka iyo waftigiisii, toddoba diyaaradood oo ciidan ah iyo weliba rasaasa iyo kuwo kaloo ay meelo kale kala yimaadeen bay oo dhulka mariyeen ayay Laascaana la tageen. Cabsida intaa leeg oo ka jirtay Laascaanana dibmaba ay jirinba. Marka waxaa laga qaboqo mataqaanaa 50 askari oo ilaalada madaxweynaha ama waftiga waxaa looga cabsado intaa in loo burburiya wax meesha ku jira ma yahayn.
Laakiin maxaa sababay in ciidamo intaa leeg oo hubaysan diyaarad la saaro misena lasoo duubo?
Ciidanku madashu wixii ay isku afkarteen iyo tiradii ay isku afkarteen wax ka badan meesha ma marayn. Intay marka horena ogolaadeen, saxiixeen in lagu yimaaday ahaayeen, waana ilaaladii mataqaanaa waftiga. Ciidamo xalama dhex degan oo xayndaab ku jiro aan xataa bannaanka u baxayn, wax looga baqaa meesha maysan jirin.
Maxaa kalifay laakiin in la duubo?
Duubitaanka saxaafaddu xor weeye. Xeerarka dastuurkay ka mid tahay saxaafaddu inay xor tahay. Wariyaal madax bannaan baaba duubay, wariyaasha madaxtooyada iyo kuwa dowladda midna mabuu duubinba. Maxamed Saalax baa joogay, Daljir baa ku jiray, wariyaashii Puntland iyo Soomaaliya ugu caansanaa uguna qiimaha badnaa ayaa ku jiray. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dee arrintaasi waxay ahayd arrin ulakac loogu sameeyey dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland. Mas-uuliyaddeedani wixii ka yimaadana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa.
Waxaa la leeyahay, xildhibaane, suurad xumayn ayaa lagu samaynaya ammaanka Muqdisho oo ciidamo intaa tari la eego hubka noocaasa wata ee lagama baahna Muqdisho. Arrintaas idama muuqata miya idinka?
Ammaanka Muqdisho mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed ee boolisku ka mid yahay, nabad sugiddu ka mid tahay ayaa iska leh. Ciidankaana ma ahayn ciidan dee Muqdisho u socday, ciidan madaxweynahooda iyo waftigooda.
Ilaalinaya ahaayeen. Hadallada noocaas oo kale waa hadalla loogu talagalay in wixii maanta dhacay lagu daboolo, laakiin waa wax la iskala xisaabtamo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkii ma ka qayb geli doontaan? Gogashii waa taallaa, dib ma loogu laabanaya?
Arrintaas arrin dowladda u taalla wey. Anigu wixii maanta dhacay baan ka warramay. Intaasaan dadka shacabka iyo dadka Soomaaliyeed inaan la wadaaga rabay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.